Iyo aad baad umahadsan tahay. Gabaygaa Shaacbaxa runtii waa gabay mucjise ah weeyi ayaan odhan karaa anigu. Gabaygaas horta xarafka uu ka socdo oo sha ah waa xarafkii sugaanta cidda taqaanaa garanaysa ee xarfaha ugu adag weeye, naadirka ah weeye. Waxaa ka sii daran sida aad ereyada uga hodan tahay ee aad u adeegsanayso iyo sidaad kolba u hormaynaysa ee aad u qaabaynayso. Runtii shay aad aad iyo aad u xiisale weeye. Meeriska ugu qiimaha badan ee anigay soo jiitay waa meeriskaa odhanaya: mid kastoo shahaadiga dhaca, hadba kii shahaadiga dhaca soo shaxaa taga. Ha, waa xaqiiq. Yani haddii ay naf leedahay shahaadadiisa iyo aqoontiisu, dalkiisii buu kaga shaqayn lahaa wey, dalkiisii buu kaga shaqayn lahaa, laakiin ma doonanayo intuu dalkiisa shaqo ka helayo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Saas weeyaan. Abwaane, waxaan ku weydiinayaa, kol haddaad barbaartii iyo dhalintii budhiga iyo bilowga u ahaa golihii abwaanka iyo golayaashii suugaantana aad ka mid ahayd, walow aad waxoogaa ka sheegtay golaha abwaanka, xasuusihii aad ka xasuusato iyo ciddii aad ka xasuusato, bal isagana nugu yar noqoto.
Wallaahi Xasanow, golaha abwaanka horta wuxuu ahaa gole dhalinyara oo dhalinyaro suugaanta ku bahowday ay magaranaysaa isugu tegeen buu ahaa. Guda iyo debedna way kala joogeen oo meelo kala duwan ayay kala joogeen. Ujeeddada ugu weyne loo aasaasay waxay ahayd in lagu soo nooleeyo afka iyo dhaqanka iyo hiddihii Soomaaliyeed, in layskuna weydaarsado wixii tixa ama maansa laysku weydaarsado ayay ahayd ujeedooyinka weyne ugu aasaasnaa. Waa meelihii runtii aan odhan karo sugaanteeda wax badan bay ka tareen. Markaan kusoo biiray, dad kala duwan oo akhyaara ayaan berigaa ka bartay, oo adigoo kale oo Xasan Abi Faaraxa, nin la odhan jiray Farxaan Bowkax, nin la odhan jiray Khaliif Faarax Xayir, gabadh la odhan jiray Xaale Cagayar, Maxamed Tima Dheere oo aan filayo inuu Burco joogo, Kaysa Galaydh nin la odhan jiray, niman kala duwan oo runtii akhyaar ahaay oo aan bartay golihii ay ku jiri jireen ayuu ka mid ahaa. Marka waxyaabahan ka xasuusto waxaa ka mid ahaa, waxaanu aad si aada aanu isaga baranin nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Derejo oo abwaanahoo digtoora, oo aanu maansooyin golaha dhexdiisa isku weydaarsanay kaftana, waagii dambena aanu halkaa ka saaxiibnay. Markaa gole lagu lafaguro buu ahaa suugaanta laguna doodo, oo silsilado badanna ay ka bilaabmeen, oo silsiladii Salaamaley baa ka mid ahayd oo Xasan Daaci uu bilaabay. Marka inahaa ayaan ka xasuustaa xasuustii golaha abwaanka.
Waayahay, Khadar Shucayb Cabdi, aad iyo aad ba waa la mahadsan tahay. Waxaynu horey ugu sii soconaynaa xagga suugaantaada. Maansada Naruuro oo maanso jiifta ah, maanse aada u qiimo badan oo dhallinyarta dhiirigelin iyo abaabul u ah, bal maansada laftarkeedana walaal nooga qacsi.
Xasanow, maansada Naruura waxay ka waramaysaa, sida aad adiguba sheegtay, waa maanse dhiirigelina. Waxay ka waramaysaa ninaanu saaxiibanahay ayaa maalin maalmaha ka mida baanu aada isu wareysanay. Markaa arrimo dhalinyarnimo ah oo waayaha iyo duruufo soo food saaray isagoo ka cabanaya baanu kulanna, aanu isxaal wareysanay. Marka waxaan ka sameeyey maansadan la yidhaahdo Naruuro. Markaa maansadu waxay dhiiri gelinaysaa qof kasta oo bini-aadan ah, ama dhalinyar ha ahaado ama ha weynaadee, ayay dhiiri gelinaysaa. Waxyaabaha ay ka sheekaynayso waxaa ka mid ah in noloshu ay leedahay isbeddel fara badan. Tusaale ahaan, mar baad caafimaad qabtaa, caafimaadku waa shay qaaliya. Mar baad xanuunsanaysaa, waxaad caafimaadkii ogaanaysaa qiimihiisa markaad xanuunsatid baad ogaanaysaa. Mar baad dhaqaale haysaa, mar baad bilaa dhaqaale tahay. Markaad adigu dhaqaale haysatid, waxaa jira mid qayrkaayoon isagu aan dhaqaale haysan oo duruuftu ay hayso. Markaad caafimaad haysatidna, waxaa jira mid qayrkaayoo isagu aan caafimaad haysan. Marka maansadu waxay ka sheekaynaysaa isbeddelka nolosha ayay ka waramaysaa. Waxay si gaara maansadu u taabanaysaa waxyaabaha nimcooyinka ah ee Ilaahay siiyey qofka biniaadankaa. Waxaa ka mid a neeftoo kale. Haddii maanta neefta lagaa iibin lahaa, intaad siisan layd? Xitaa dadku qofku markaa isku dhacdaan wuu ku cunaqabatayn lahayo, neeftuu kaa joojin lahaa. Marka waxyaabaha qofka biniaadanka Ilaahay siiye ee nimcooyinka ayay ka mid tahay. Marka maansadaasi waxay ku bilaabmaysaa: adduunyadu nitaaqiyo naxli iyo lur badanaa, nabarkeedu daranaa, aadmigu u nugulaa. Waxaad noole haysiya waxaad naawilaysaa niyadaada kama go'o, nolol laguma waaro, ma nagaado aadmigu. Sankuneeflahoo idil marna kama nastaan oo ka naqaysa mooye ilan kama nagaadaan.
Noolaha dhammaantood nalka dunida weeyo, waa nujuum ifaysoo lagu nuurshay dunidee, miyaa lagu nagaan laha haddii neefta iib tahay? Naxariista eebbiyo nimcadiisu badana. Marka aad nashaa tahay, mid kaley naxuustiyo murugadu nuglayso nalku uu damaa jira. Markaad noorka haysana, mid ay noloshu ciisho baahidu nuglayso neeftuurayaa jira. Caafimaadku waa nolol, waa naasirmaan oo laga nuugo raaxada. Markuu kuu nagaadana waxaa jira mid noogoo nudub iyo xanuun qaba. Nugliyeerka waayuhu yaanay naafo kaa dhigin, nacabkiyo nasteexana nacfiguun ku kala saar, nabna baahidaadoo hanka nolosha dheeree. Naafada la sheegaa laxaadkoo nusqaamiyo ogow naaqus maahee, waa qofkaa nidaam iyo noloshaba u dhigan yool. Waxyaabahay ka sheekeynaysa waxaa ka mid ah qofku waxyaabuhu ka naafoobaa maaha jidhka, laakiin qofku waxa uu ka naafoobaa naafada saxda waa maskaxda. Markuu qofku hadafkii loo abuuray ama hadafkii uu nolosha ka lahaa uu garan waayo, markaasuu qofku naafo rasmiya noqonaya. Naafada la sheegaa laxaadkoo nusqaamiyo ogow naaqus maahee, waa qofkaa nidaam iyo noloshaba u dhigan yool. Ayaamahanku naasibay mid kalay naruuriyo u yihiin nasteexoo farxadooda nuugee, adigana kumay nicin, ha ka nixin dharaaruhu waxay soo naqilayaan. Nasiibkeen ma liitee, ayaamii naruurada waynu naawilaynaa. Maansadii naruurana intaas ayay ku dhantay.
Waayahay, maasha Allah. Khadarow, runtii naruuro waxa weeyaan waa yididiilo aada u qiimo badan. Qof kasta oo bini aadamana waxay hankiisa ayay kor u qaadaysaa. Qofkana inaanu isdhiibin, diinteennana way noo sheegtay, dhaqankeena Soomaaliyeedna way noo sheegaya. Noloshuna kaaca kufay leedahay, inaad kuftaana waa gar, laakiin inaad ka ciweydaa daran. Waaye, mar labaad waxaan ku weydiinayaa maansada Yoolgaadh iyo iyadana hadafka iyo waxay ka hadlayso.
Sida aad sheegtay, Yoolgaadh waxa weeyaan waa maanso dhiirigelina. Wuxuunbay ku yar dhowday in maansadii hore Naruuro ayay isku yar dhow yihiin. Markaa waxay ka sheekeynaysaa qofku inuu han iyo yool yeesho. Waxyaabahay si gaara u taabanayso waxaa ka mid ah qofku inuu mararka qaarkood ay muhiim tahay inuu leeyahay qofuu nolosha heer ka gaadhay oo ku daydo. Tusaale ahaan, haddaad doonaysa inaad dhakhtar diyaarisid, qof dhakhtarnimadaa ku guulaystay ayaad wax ka baranaysaa oo aad wadadiisii iyo magaranaysaa halgankiisii aad maraysaa. Marka maansada inahaasay ka sheekaynaysaa. Waxay odhanaysaa: gabaygayga yoonkiisa maansadan ya tooraysan mid la yaabay baa yaab leh. Noloshaada aan yeesho, fikirkaaga aan yaaro, kaka yeelay baa yaab leh. Dadku waa mid yool gaadhay iyo kaa mid yool raacay, mid la yaaban kaa gaadhay, midka yuururaa yaab leh. Adoo guusha yeelyeeshay yididiiladaadoo dhan hadday kaa yamxeerowdo ood yee ku meermeerto, kayasaayabaa yaab leh. Yoolgaadh haddaad leeday, iimaanku yuu gaaban, alle badi yaqiintiisa, yaasiinku waa dayre, cilmigana u yeedhyeedho. Wixii tegay ha yaahdaynin, waxa haatan kuu yaalla kartidiisa uun yeelo, waxaad yoom dhammayn laydnaa yaani yeerka kaa gaadhin. Wakhti waa ma yeedhaane, ha yarayn awooddaada, hana yeedhin ceebtaada, danta waa la yeelaayo akhriskaagu yuu gaabin. Markaa maansidii Yoolgaadhna intaas ayay ka warramaysaa.
Waa miidii iyo murtidii runtii Khadar Hawd weeyaan. Ya-duna saasoo kale iyaduna waa xarfaha aadka u naadirka ee aadka u adag. Shiinka iyo ya-du waaba labada xaraf ee ugu adag sugaan wax laga sameeya la odhan kara. Guntii gabagabadii, Khadarow, walaalo, nin aad iyo aad u qiimo badan, sugaantiisu aad u fara badan tahay, maxaa dhahdaye, dhinacyada ay ka hadlaysa iyo qeybaha ay ka hadlaysaana aan la gaadhayno oo laga gun gaadhaynin weeyaan. Marar kale oo badanna insha Allahu tacaala waynu kulmi doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Dhinacyo badan oo arrimaha bulshada ka hadlaya oo dhalinyartii, maxaa dhahdaa, mawduuca aad u xiisan jireen, jacaylkuna ka mid yahay, ayaynu marar badan oo kale wadaagi doonaa insha Allah, oo welibana Khadar uu caan ku yahay oo aan ogahay sugaantiisa ay noogu harsan tahay. Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, barnaamijkeenii qiimaha badnaa ee Baro Haldoorkaaga. Inta aynu kulankan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.